Ergada Gaaljecel waxay leeyihiin nabad, sidoo kalena ciidamadii isbaarada dhiganayay waxaan rabnaa in ay hub ka dhigaan, kadibna ay ciidamada Mayland ka mid noqdaan. Dooda meeshaasay tahay. Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta waa idin salaamay, gaar ahaan adiga si gaaraan kuu salaamay.
Salaamullahi.
Boqol Ilaahay ha ku samageliyo meel kastoo ay joogtid.
Amiin.
Haddii ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamay, gaar ahaan waxaa sii salaamayaa gabar halgamaa ah oo walaashay ah oo la yidhaaho Nadiifa Qaran. Salaan iga gaarsi.
Nadiifa Qaran le iska dhe adiga.
Nadiifa Salaan iga gaarsi.
Telefoonka wax yar xooga uu kaa go'ay, maama u dhow. Nadiifa Qaran waa la yaqaanaa, qof caana waaye, see weeye.
Salaan iga gaarsi gabadhaas gacana u taagay.
Nadiifa caadi baan, maasha Allah. Nadiifa, salaan kal iyo laab ah ayay maamada ku salaamaysaa. Haye.
Maama Shifa u sheeg.
Maama Shifa, ahey, Maama Shifa way ku salaamaysaa. Salaantana waxay kuu soo marinaysaa hawada Aadan Ingiriis. Haye.
Macalin Aadan Ingiriis. Intaas kadib horta abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Dariiqa toosan ee ummadda Soomaaliyeed ku midoobi laheedna Ilaahay dhabta ha u saa, Ilaahay jidka ha u toosiyo, ha u iftiimiyo, halahaasaan leeyahay. Dhibaato badanaa socota, mana ku faraxsani, laakiin su-aashaa i weydiis haddii aan ka jawaabo, bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha hadda yimid oo nabadda ku baaqaya, waxaan dhihi lahaa waxaa ka horreysay nabaddaanayti intaadan bootaynina oo aadan qoriga soo qaadanina inaad dhexda gashiin oo aad kala celisiin oo aad dadkaada aad ceshatid ayaa horta kuugu fiicneed. Taasaan ka leeyahay. Waxa hadda keenana waxa waaye waxay arkeen inaanan la mari karin reer Myland, inaanan la mari karin oo aan loo dhawaa karin oo aan laga adkaa karin ayay arkeen. Ciddaan anaa aqaan oo ka dhashtay Hawiye hadday yihiin, hadday kaa cabsadaan ammaanay kusii hayaan ama raalli ahaa way ku leeyihiin, waa kuusoo seexaan sida maski oo kale. Taasaan ka leeyahay. Haddaad aqbashin idinkaa idin taala, laakiin ani ka ahaan anoo ka dhashtay ma aqbaleen. Haddaa aqbalaysin idinkaa idin taala, haddaa aqbalaynina idinkaa idin taalaa.
Yacni maama, waxaa leedahay ciidamadii isbaarada dhiganaya gabdhaha kufsanayay in maantay macnihii iyagoo gobol kale ka yimaaday ciidanka lagu daro Mayland lama aqbali karaa leedahay ra'yigaaga?
Abadan.
Maxaa ku sabaynaysaa?
Waxaan ku sababeehayaa haddii ay rabaan inay ciidan ay naqdaan, gobolkay ay u dhashteen ha tagaana ee ha ka naqdaano. Annaga kama nihin reer Mayland, kama aha meeshay ka yimideen ciidan oo gobolkaas ah. Haddii ay dhahayaan degaanaan nahay, mahanaa degannahay, shacab ahaan ha u deganaadaano ayagoo aan hub aanan qaadahaynin sida dadka kale u degan oo kale. Laakiin ciidanaan ka noqon haynaa markaan rabnana waa idinla dagaalamaynaa. Maya, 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 aaminaad waa dhammaatay, ma jirto.
Waxaa leedahay marka macnihii ciidan haddii ay noqdaan berri kasaa dambe hadday baashiis gadisana macnihi way ku dili karaan. Marka nin qori wata
Sida ay hadda idinla dagaalameen oo markay arkeen inaadan ka ay idinka adkaa karin, muxuu ahay, raalli ahaada, dadka hala dhex galo, saan saan waaye. Maya, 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 maya. Haddana sida dabaqa looco kale waa isgidihayaan haddana mar kale. Maxaaba keenayaba dhibkaasayt? Ciidan idinku fira waa qabtiin, ciidan uma baanidiin, ammaan ha idin siiyaan. Nabad mar baan ammaanna siiya, hanoo soo dhawaanina. Haddaa rabtiin ku noolaada sida shacab oo kale aan qora wadin. Haddii aadan rabinina hadda muxuu ahay cadeestorkiina annaga ma rabna saana, waxaana yaana waa naqaanaa, haana waa naqaanaa, mayana waa naqaanaa. Mid la imaada.
Hooyoy, maamulada kale oo dhan sida Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug, macnihii dadka statekan Maryland ka soo jeeda meeshaasi shacabnimay ku joogaan, qoryo kuma sitaan, mana ku gorgortamaan. Sababta iyagu ay ugu gorgortamayaan ciidamo hana loogu daro ciidamadiina ay u leeyihiin maxay tahay?
Waa idin boqnogoyna waaye, boqnaha idin goynen, dhexdiina aan galna waaye. Sheekada dhan halaas ay ku dhan tahay. Haddaad yeeshiin reer Myland, idinkaa idin taalaa, shacab iyo dowladba inaad ka soo horjeesatiin waaye taas.
Si fiican, maam.
Dab idinka dheer ha isku keeninin, waa iska leexiseen sidii xaar qori dheer iska qabtay, iska riixa dadkaas. In la riixa ay dawo ku leeyihin, in lasoo dhaweysa dawo kuma laha.
Runtaana idin sheegayo oo ka dhashtay oo aqaano oo nal nool oo weligay aan la noolahay, inkastoo aanan qabiilista aanan ahayn ama qabyaaladiisa aanan ahayn, laakiin waxa waaye dabeecadooda waxa waaye sida dabeecadda dhurwaayga oo kale. Dhurwaayga waxa waaye nabadna ma yaqaan, muxuu ahay, mana dagaalami karo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka iska leexiya dadkaasaas kusoo dhawaysin. Nabad haddaa rabtiin, dadkaas iska riixa. In ammaan ma rabtiin? Ha, okay, naga tag, he, ha noo soo dhawaanina.
Marka marka waxaa leedahay shacabka ha noolaado, dhib ma jiro, laakiin macnaha dadka hubaysan deegaanadooda ha ku noqdaano, yaan la isku darsamin.
Laakiin haddaa isdhex geshiin Ha ku noqdaano, ha ku noqdaano. Shabaab meel la dagaalamaya? Shabaab ayagaba waa dhex joogaa, si fiican oo u dhex joogaa, nin iyo naag ayagoo ah welibane.
Waay, haddaan ku noqonno ma arkayse odayaasha maanta iyagana Afgooye ka hadlay ee Gaaljecel ah, dowladdii waan aqoonsannahay yidhi, ma arkayse nabad ku baaqay, maxaad ka dhihi lahayd?
Nabad qof diidan ma leh. Dowladdana aqoonsiga kagama baahna. Ilaah baa aqoonsan, ummadda Soomaaliyeed aqoonsan ee xalaasha ah oo aan shilin xaaraana aanan meel ku bixinin ayaa aqoonsan, oo aan kow ka ahay anaa aqoonsan, oo aan jeclahay inay kuwii Soomaaliya hogaami lahaayeen lahaa ay naqdaan, ay madaxooda kor u qaadaan, anaa jecel. Laakiin idinkagama baahna idinka inaad tiraahdiin waa aqoonsanahay. Aqoonsiga aad dhiibtiin oo hadda lagu aqoonsanahay reer Koonfur Galbeed waa tee. Maxaa been la iskugu sheegaa?
Marka ma waxaa leedahay macnihii nabadoonadan ayaan dhoweyd markii odayaasha kale ay hadlaayeen baa la rabay inay dhahaan waa khaldan tihiin, ma arkayse macnihii statekan
Markuu Jeso booteehaye, markuu Jeso booteehaye ama Jese ama Jes Jiso wix la yidhaahaba ma aqaani kaase oo booteehaye oo waa dagaalamaynaa, mahana xirihaynaa, kanaan ka dhacaynaa idhahaayeen, markaas ayaga odayaal ma ahayn?
Aad iyo aad.
Maxay usoo istaagi waayeen ee waxsho waayeen marka? War dadkan isma cistaan, waxay yaqaanaan keliya sida dadka loo lugooya yaqaanaan, yo idin lugoyn.
Waay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nafsadiisa nabaduu ku baaqay hadda, sideed u aragtaa?
Waxaa la yidhi dab ninka ku gubta mar dambatiisa xataa wuu ka cararaa. Woo idin yaqaanaa bilaasha u boobootehay hunguriyaa wadama, woo idin yaqaanaa inuusan kobiya idinka cabaynin. Waana muxuu ahay wax oo indhiisa oo ku arki waaye, muxuu ahay Jeso maa la yidhaha, yani xildhibaanna ma dhahay kaasiye, waa qurune aanan bini aadan aanan ahayn. Indhihiisoo ku arkay inuusan wuxuu oo ku damcaayay oo samay jiray in la fiirihaayo oo la fiirihaayo oo la fiirihaayo oo waa loo gogol badiyey. Kaadi badan waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyey, waa loo xarga dheereeyey. Wuxuu arkay inuusan muxuu ahay markuu soo dhaqaaqay inuusan meel heli karin oonan waxba goy karin ayuu is arkay.
Hooyo, ugu dambayntii beesha Abgaal Cismaan ee sharaftale adiga aa ka dhalatay, doraad siinka dheer dad baa ka hadlay, siinka dheer aan goosanaynaa bay dhaheen, laakiin shalay toole qaar jooga Warmaxan waxay u tageen Walaweyn, waxay dhaheen annagu kuma jirno, dadkii meeshaasi ka hadlana waa ka raalli garaynaynaa, waa dad ma arkaysa magaceena aan qaadan karin. Seed u aragtaa?
Horta inta badan Abgaal in la dirsada moogiya, ayaga dagaal kuma degdegaan. Waxaan leeyahay hadday isqabsanayaan ha isqabsadaana, runta banaanka ay mahaysa. Haddee macnaha waxaa jira, ani afka waxaan waa ka dhahay sida Xasan Sheekh oo kale, 1001 jeeroo hadlaa, wax islena kuma hadlo. Wax la arki karo oo afkiisa ka soo baxay iyo ficiladiisana way kala duwan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa wax lala yaabay. Haddii asagoo kale ay yihiinna la arki doonee. Haddii waxay hadda ay la yimideen ay dheheen annaga waxay kuwaas ay wadaan annaga shaqo kuma lihin, shaqo waa ku leedihiin, idinka dhashteen, cishta ee hala arko inay cisho kartiin, halaasaan leeyahay.
Maamadaasi sharafta badan waan u mahadnaqaynaa, Maama Shifa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Maamada ma arkaysa sharaf bay leedahay, macnihii waa maamo Soomaaliyeed oo runta macnihii xaqa ka hadlaysa. Dadka ma arkaysa faraha ma sinna, xaqu waxa weeye waa xaq, qabiil ma leh. Maamada Shifa.